Gobollada North Dakota, South Dakota ha isku aadin. Waa labada gobol ee ugu adag ee Minneapolis ku dhegan. Daadba immigrant tahay, truck aa wadaa, jiniyaa wadaa, Uber aa wadaa, ha isku gelin walaalkii. Labadaas gobol haddaad gashid waa lagu soo qabanaabo, danger waaye, waa karkar. Midda laba, nimanka budget ay qaateen ICE, budget malaayiin doolara ayay dowladda ka soo qaateen. Dowladda hadda ayagaa haysta, ayagaa loo raaxaynaa. Dadka Soomaalida ee sharci la'aanta ah, fikir talada aan siinayo koowaad, horta waa la idiin soo socdaa, waa la kala daran yahay, dadku waa kala horeeyaan, waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga. Dadka dadba dadkay ka daran yihiina la cunaa. Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay. 24 wixii soo galay waa la qabtaa, hadda waa la xareeyaa. Markay ICE u tagaanba horaa laga xareeyaa. Waa laydiin soo socdaa, laakiin dad badanaa in ka horeeya oo Latina, Laatiinkiya sidii xasharaadkii loo wadaa. Laakiin ha ku tashanina in la aan laydiin soo socdaa. Hal tala idin siinaa marka. Talada aan idin siinaya waxay tahay ugu yaraan 50,000 oo cash ah markaa qabatid, Canada ka dhac goy. Canada 50-50 ciyaaray, macnaha xarashow madax. Haddaad 100,000 qabatidna caadi waa qamaari kartaa. Xarashow madaxaad ciyaaraysaa. Xarashow madaxaas waxaa weeye hadday ku qabato Canada, Maraykan ay kuusoo dhiibeen. Maraykan hadday borderka lagu qabto, haddaa gudubtida gudaha horta hal sano gudaheeda wixii soo galay 2024, qof kasta oo ballan leh be careful ha lahaado. Dhegeysta, 2024 qof kasta oo Maraykan soo galay markuu ICE ay ballan u qabato, be careful ha ahaado. Adoo soo dardaarmay oo bangigaaga lacagta kala soo baxay oo howlaha uu kuu kala agaasiman yihiin oo kala qorshaysta waxaaga oo lacagtii lawyerka diyaarsaday oo dagaal u diyaargaroobay aad. Number one, waxaa kuu soo haray gaarigaaga. Gaariga aad wadatid gobolladu waa kala daran yihiin. Number platekiisa markaad dhaaftid waxay fiirshaan number platekaaga gelinayaan inaadan citizen ahayn. Hadday ku arkaan waa ku daba dhiganayaan, waa lagu istaajinayaa. Bedel gaariga, magacaaga ka bedel. Hadaad gaari leedahay uu magacaaga ku qoran yahay, bedel, qof citizen ku qor. Okay, waa number one. Waxaa kuu soo haray haddaad xabsi gashid, in case ee case aad ku dagaalamaysid ee lagaa guulaysto, appeal ha qaadanin walaal, appeal ha qaadanin. Appeal haddaadan qaadan, faa'iidooyinka uu leeyahay kuu sheegaya. Haddaad qaadatidna, khasaarada uu leeyahay kuu sheegaya. Appeal haddaad qaadatid, ma faa'iidadaan ku hormariya mise khasaarada? Appeal haddaadan qaadan, faa'iidada uu leeyahay waxay tahay the first, horta xabsigaad ka badbaadaysaa oo dalkaagiyaad tegaysaa. Oo waxa weeye adduunka meel gooldi laga cuno ma jirto, dahab meel looga casheeyaa ma jirto. Si nabadaha dalkaaga ku tegaysaa, waxaad ku noolaatidba halkaasaad xorriyad ku joogaysaa. Secondly, 3 bilood gudaheeda, wadamada qaar weeye, Soomaaliya inay ku jirto ma aqaan, 3 bilood gudaheeda haddaan lagugu qaadin oo aad saxiixda qaaditaan, waxaad xaq u leedahay maxkamadda cadaaladda, waxaad xaq ugu leedahay inay ku sii dayso, oo rag badanaa ku badbaaday sidaas. Taa waa qodob. Khasaarada ay leedahay appeal haddaa qaadatid, inta badan 90% judgeka hore waxa uu sameeyo ayaa judgeka dambana qaataa. Judgekii hore wuxuu u sameeyey ayaa kan ku xigana sameeya. So 9 bilood ka bacdi in lagu yidhaha waddankaaga u laabo, inaad bil ka bacdi iska baxdaa ka roon. Adoo mar walba baxaya, mar walba waad baxaysaa, waad ku qasbanta inaad baxdid. So adoo waqti kaa lumin tag. That is the point. Dhalinyaro laba laba sano xirneed, gabadha reer Puntland taa 1 sano iyo 8 bilood ay xirneed. Weligeedna Maraykan ma arag, weligeed Maraykan maysan arag. Jeel bay soo gashay kaliya, 1 sano iyo 8 bilood ayay ku jirta jeel. Wayaan labana ay soo raacdo, anoo 4 bilood xiran ay soo raacdo.
Soo raaca.